Laakiin waxaan uga digayaa faragelinta siyaasadda. Dagaalka qaawana ka baxaan ciddii ku jirta, ciddii ku jirta dagaalka qaawana ka baxaan, lacagtiisa ciddii doonayaa siiyo. Siyaasiyiintii waaweyneyd iyo haldoorkii reerka ee xisbiyada kale ku harsanaa, wasiirro hore, xildhibaano hore, haldoor, ganacsato, mujaahidiin. Mujaahid Maxamed Baaruud oo aanu 12 sano oo golaha ku wada jiray, aanu berigii horena isku xisbi ka soo baxnay. Waxaa taariikhda dib ugu noqonayaa 2017-kii, saddex iyo habeenkii campaign-kii ugu dambeysay malaa wuxuu ahaa armaya 10-kii iyo 11-kii baanan garanayn Nofembar, markaanu ka hadalnay khayriyadda, waxaanu ka baxnay waddadaas. 1-dii habeennimo waxaan meerayay Ballacba, waxaan isdul taagay Mujaahid Shaaro, Ilaahay ha u naxariisto, faatixada aanu akhrino, oo xanuunsanayey. Waxaa runtii uu ku suntanaa ololihii aanu xilligaa ku jiray isaga iyo Weli Dheere. Markaa faatixada aanu akhrino. Waxaanoo doorashadii golaha wakiilada beeshu si buuxday ugu soo biirtay xisbiga, xooggeedana uu ku soo wada biiray iyo haldoorkeedii. Maantana waa maalin kale oo reer meel ku soo dhammaaday. Berigaa ololaha waxaanu garanaynaa tiradii koobnayd ee nala socotay. Golihii wakiilada intii nagu soo biirtayna waa garanaynaa. Maantana ragga miisaanka leh ee talaqabeenkii reerka iyo guurtii iyo madaxdii iyo siyaasiyiintii iyo mujaahidiintii, Ilaahay baa mahad leh. Taasi waxay ina tusinaysaa in shacbiga Somaliland uu maanta isbeddel diyaar u wada yahay. Waxaan anigu u sharaxanay musharax madaxweyne, waxaan u sharaxanay Somaliland, beesha Yaasuf iyo Somalilandba. Waxaan u sheegayaa anigu kursiga xoog ku dooni maayo. Waxaan ku doonayaa codkiinna iyo raalli ahaantiinna. Haddaad madaxweyne iga dhigtaan baan noqonayaa. Marka waxaan weydiisanayaa codkiinna. Waxaan kaloo idin leeyahay xisbigana oo odeeya. Waa xisbiga isbeddelka insha Allahu hogaaminaya ee shacbigu doonayo, waa xisbiga rajada ee shacbigu sugayo. Maanta waxaynu uga baahi weynahay ma jirto midnimada shacbiga. Taasaana noo ah qodobka koowaad ee manifestada xisbiga haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu insha Allahu wax ka qaban doonaa dadku dhaqaaleheennu halku marayo maanta waynu ka warhaynaa. Statistiskii uu Xirsi sheegay waa wada haynaa miisaaniyadihii Somaliland dhammaantood. Annagu markaan baarlamaanka soo gallay, miisaaniyaddeenu 60 milyan bay ka badnayn. Aniga Baaruudi waxaan kaga tegay iyadoo ku dhow 400 oo milyan. Taa macnaheedu waxay ahayd sanad kasta waxaa kordhayey in ka badan 30%. Insha Allahu waxaanu ka bilaabi doonaa halkuu Siilaanyo kaga tegey. Ujeeddada insha Allahu waxaanu isku dayeynaa Inaanu gaadhsiino labalaab halkuu Siilaanyo kaga tegey. Barnaamij ballaaran oo dhaqaale iskama lihin ee waanu fulin doonaa. Barnaamijka dhaqaalaha kor loogu qaadayana wuu noo qoran yahay. Barnaamijka siyaasiga xisbigu hadda waa diyaar. Waxaa lagu wadaa uun editingkii ugu dambeeyey. Insha Allahu isna shacbigaan u soo bandhigi doonaa. Waxaanu ku rajo weyne kuna qanacsannahay inuu noqdo barnaamij shacbiga qanciya Somaliland. Barnaamijka iyo fariintiisana waynu wada qaadi doonaa. Waxaan hambalyeynayaa haldoorka ku soo biiray xisbiga ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenada cusub Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo Cabdirashiid iyo dhammaan haldoorka kale ku soo biiray xisbiga. Waxaan u mahadnaqayaa si gaar ah suldaanka guud ee beesha. Sidii halkan la sheegay, culays badan baa la saaray suldaanka. Isagaa xaq u leh, laakiin waxaan uga digayaa faragelinta siyaasadda. Dagaalka qaawana ka baxaan ciddii ku jirta, ciddii ku jirta dagaalka qaawana ka baxaan, lacagtiisa cidduu doonayaa siiyo. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.